إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الكرام، عباد الله، Allaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii cumriga noo fidiyey, na waafajiyey, na gaarsiiyey inaan afaafka bisha Ramadaan gaarno oo bisha Shacbaan uu Rabbigan subxaana wa tacala na gaarsiiyo. Nicmadaas marka waa nicmo aad u weyn, in badana dadka ayna garanaynin. Nabigeenana sala allahu calayhi wa aalihi wasalam cumriga iyo ka faa'iidaysigiisa aad buu noogu bariyey. Weliba in badan oo dadka ka mid ahna ay ku kadsoon yihiin ayuu nabiga noo sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu nabigeena sheegay calayhi salatu slam fiima saxa canhu, laba nicmo dadka way ku kadsoon yihiin, waa caafimaadka iyo firaaqada iyo wakhtiga la hayo. Labadaas marka qofka u haysto waa laba nicmo uusan qofka garanaynin kana faa'iidaysanayn, saasuu nabigeena caddayna sala allahu calayh waali wasalam. Sidoo kale nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu caddaynayaa in fitan ay imaan doonto aad u culus. Marka acmaasha kala degdega ayuu nabigeen leh sala allahu alay wasalam, intay fitantaa inku dhicin ood cibaadada aad kari weynin ood awood u leedihiin, fitantaas tirada badan oo habeenka mugdigiisa la too ah intay idiin imaanin, cibaadada iyo acmaasha suuban la degdega ayuu nabigeen leh sala allahu alayh ali wasalam. Fitanta waxaa weeyaan qofka intuu ku waabariisto mu'minnimo iyo muslimnimo ayuu galabtiina ku galabaystaa gaalnimo, ciyaadan billah. Amaba waxaa galabtii ayuu ku galabaystaa mu'minnimo, aroortiina wuxuu soo kacay isagoo gaal, ciyaadan billah. Marka fitantaa noocaasa iyo zamankaas noocaas in lagala degdega ayuu nabigeen nagu booriyey sala allahu alay wasalam acmaasha suuban. Cibaad Allah, abwaabta khayrka way furan yihiin, wayna fidsan yihiin, wayna diyaarsan yihiin, khaasatan bishan Shacbaan. Jidadka loo marana aad bay u badan yihiin, lamana koobi kara. Marka yaa ka faa'iidaysani, yaa ka qanimaysani, yaa ka faraqabsani arrinta ayada ah iyo abwaabtaas wanaagga badan? Abwaabta marka bishan Shacbaan furan waa abwaab aad u badan, lakiin waxaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala inaan farta ku fiiqoon ishaara. Afar baab ayaan farta ku fiiqaya insha Allahu tacaala. Tan koobaad waana tan ugu muhiimsan, nabigeenana sala allahu calayhi wa aalihi wasalam in badan oo ka mid ah aad ficil ahaan iyo qowl ahaanba nabigeena u sameeyey sala allahu alayh wasalam, waa aliktaaru min asiyaam, soonka in aad loo badiyo oo bishaan Shacbaan soonkeeda qofka mu'minka ah sida Ramadaanka si la mid ah amaba si ku dhow inuu u sooma oo la badiyo ayaa abwaabta iyo jidadka furan oo khayrka looga faraqabsanaa ka mid ah weeyaan. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam, sida Umulmuminiin Caaisha ay warinaysa, wuxuu ahaan jiray bil bilaha ka mid ah ood soon kaga jeclaan badan yahay bisha Shacbaan ma jirna ayay leedahay, radia allahu tacala anha ardaaha. Kadibna markaasu wuxuu ku daba qaban jiray bisha Ramadaan. Bisha Shacbaan intuu aad u soomo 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 ayuu nabigeena sal slam ku daba qaban jiray bisha Ramadaan ayay leedahay, radia allahu tacala ardaaha. Sidoo kale Ummu Salaama ummi lmuminiin ayaa iyadna waxay leedahay, radia allahu tacala anha ardaaha, nabigeena sala allahu alay wasalam oo weligay soomay ma aan arkin 2 bilood oo isku xigta weligay, ilaa bisha Ramadaan iyo bisha Shacbaan mooyane, Shacbaan iyo Ramadaan mooyane. Bilaha kale waxaa weeyaan soon intaa leeg ma soomi jirin, soon intaa leeg ma soomi jirin. Hadduu nabigeena kaamil yeelinna aad buu u dhoweyn jiray nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama uu saa samayn jiray, annagana lana fiihi uswatun xasana, nabigeena sal lla slam inaan ku dayanna annagana waa arrin loo baahan yahy, laga maarmaynin weeyaan. Alxaafid Ibnu Qayim caleyh raxmatullah ayaa axaadiistaas iyo kuwa macaanida markuu fasirayey ama uu ka hadlaya wuxuu leeyahay soomka la sooma ama soomka uu nabigeena soomay sala allahu alayh ali wasalam bisha Shacbaan oo weliba aad uu badiyey, saddex macno ayaa soo hoosgelaysa ayuu leeyahay. Macnaha koobaad, nabigeena sala allahu alay slam waxaa caado u ahaan jirtay inuu 3 maalmood soomo daa'iman wa abadan. Saasa caado u ahaan jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bil kasta inuu 3 maalmood ka soomo. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu jihaad aado, mararka qaar waxaa dhici karta inuu xanuunsado, mararka qaar mashaaqil la yimaadaan oo bilihii ayaga ahaa qada iyo dayn lagu yeesho nabigeena sal alla alay slam. Kadibna ayaamihii ayaga ahaa oo tirada badnaa ayuu ku muxuu ahaa dhammayshtiri jiray intaan Ramadaan la gaarin ayuu bishaan Shacbaan ku dhammayshtiri jiray. Mararka qaar saasaa dhici jirtay. Macnaha labaad waxaa weeyaan salaadaha faradka ah waxaa laga hormariyaa muxuu ahaa nawaafil baa laga hormariyaa iyo raatib baa laga hormariyaa, waana laga dibmariyaa. Intaasoo kale ay ahayd oo nabigeena sala allahu alayh ali wasalam Uu bisha Shacbaan sida naafiladii amaba raatibadii ka horreysay salaadoo kale inuu Ramadaan kaga hormariyey. Lixda Shawaalna muxuu raatibada ka dambaysay oo bacdiyad ahayd, saas oo kale inay tahay, saas inay tahay. Tan kale oo ku cad xadiidka nabigeena sal slam, sida noo imaan doonta, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray acmaasha ayaa bishaan Ramadaan, bishaan Shacbaan ayaa la bandhigaa sanadkiiba hal mar. Saas ayaa waxaa weeyaan uu muxuu ahaa ku fasiray amaba uu ku macneeyey imaamka Ibnu Qayim caleyhi raxmat ullah. Alimaam Asancaani caleyh raxmat ullah isna aad wuxuu u boorinayaa oo adilada markuu soo aroriyay wuxuu leeyahay waxaa sunno inay tahay laga qaadanaa in bishaan Shacbaan soonka aad loo badiyo inay sunno tahay ee axaadiistaas tirada badan laga qaadana ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Abwaabta marka baabka koobaadkaas weeyaan, qofka muminka marka inuu bishaan Ramadaan, bishaan cafwan Shacbaan, intaan Ramadaan la gaarin ka hore inuu ku dadaalo soonka oo soom badan uu sooma, waa hadyiga nabigeena sala allahu calayh waali wasalam. Fawaa'id aad u badan way ku sugan tahay. Saddexdaa faa'ida uu sheegay Alxaafid Ibn Qayim waxaa raaci kara ayadna siduu noo imaan doonta insha Allahu tacala altadarub cala asawm, qofka inuu kusii tababarto inuu soomo. Maxaa yeeley qofka soomka macaankiisa, ladadiisa markuu sii dhadhansado, ta Ramadaanka waxaa weeyaan si macaan badan oo wanaag badan buu u geli. Laakiin qofkii muxuu ahaa bannaan taagnaay on soon sanad ka hor ay ugu dambaysay, markii Ramadaanka uu la bilowdo intuu qoya oo soonka macaanidiisa iyo dhadhankiisa hela ayaa muddo qaadanaysa. Marka isagoo sii qoyan oo diyaarsan oo qalbigiisa uu sii muxuu ahaa aad iyo aad u dabcay, soonkiina macaanidiisa iyo xikamtiisii Ilahay u jeeday subxana wa tacala in badan oo ka mid ahna ka faa'iidaystay ayuu Ramadaanka imaanayaa. Saas ayaa ka mid ayadna weeyaan. Baabka labaad amaba jidka labaad oo isna furan oo acmaasha suuban bisha in la sameeyo ah waxaa weeyaan rafcu alacmaali ila Allah caza wajal. Bishaan waa bisha camalka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo jimlaysan loo kor yeelay. Nabigeenaanay ka sugantay calayhi salatu wasalaam fi ma rawaahu alimaam Annasa'i oona xadiid xasan ah, in bisha ayada ah nabigeena wuxuu u soomaya calayhi salaatu wasalaam oo soonka ugu dadaalaa waa bisha camalka Ilahay loo koryeelay subxana wa tacaala. Maadaama Alla loo koryeeli, waxaan jeclahay ayuu nabigeen le sal Allah alay waslam in camalkayga loo saramariyo oo loo koryeelay Rabbigan subxana wa tacala anoo sooman oo camal wanaagsan oo soon acmaasha u wanaagsan ay ka mid tahay, saas ayaan doonaya. Saas ayuu nabigeen calayhi salatu slam caddaynaya. Marka culimada marka waxay leeyihiin camalka Ilaahay loo rafciyo subxaana wa tacaala saddex darajo ayuu maraa, saddex darajo ayuu maraa. Darajo waa yowmi, maalin kasta Ilaahay subxana wa tacaala camalkaa loo koryeela aad annagaan samaynayna, ama ha samaado ama ha xumaado. Tan labaadna waxaa weeyaan waa rafcun usbuuciyun, waa saramarin amaba koryeelitaan oo usbuuci Ilaahay subxana wa tacala camalka loo bandhigo oo loo kormariyo ama la aadiyo xaggiisa subxana wa tacaala. Tan saddexaadna waxaa weeyaan sanadkii oo dhan wixii aad qabatay, waa xisaab xir aad u culus, sanadkii o dhan Allah subxana wa tacala hal mar isna camalkii addoonka loo koryeela. Marka midda koobaad oo usbuuciga ah, midda cafwan midda maalinta maalinlaha ah, nabigeena sala allahu calayh waali wasalam waa tii uu caddeeyey, waxaa inku ciribtamaysa oo markasta idiin imaanaysa oo isku kii badbedelayso malaa'ig ayuu nabigeena sala allahu alayh wasalam. Malaa'igtaas marka habeen imaaninba kadibna salaada subax iyo salaada casar ayay ku kulmaan. Salaada subax iyo salaada casar ayaa roondadii iyo muxuu malaa'igtii waardiyahay ahayd amaba isku kiin bedelaysay ayay ku kulmaan iyo nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Kadibna kuwii xalay baryey ayaa kadibna korayaan. Markay koraan ayaa kadibna Rabbigan ayaa weydiini, isagoo ka aqoon badan oo aad iyo aad waxa ayaga ay u sheegi doonaan wax ka badan ka badan ka badan yaqaana oo ayaga kaga aqoon roon ayuu Rabbi weydiinaya subxana wa tacala: addoomaysa ay ugu soo tagteen, say ahaayeen? Markaas waxay leeyihin waxaan u tagnay ayagoo tukanayaan, salaad ayagoo ku jiraan u tagnay, ayagoo salaad ku jirna waan ka soo tagnay ay leeyihiin weyaan. Marka cardigaas iyo bandhigaas iyo rafcigaas waa kan yowmiga ah weeyaan. Kan waxaa ku soo haray usbuuciga ah oo toddobaadlaha ah. Kan toddobaadlaha ah xadiid horaanna muxuu Imaam Albani caleyh raxmatullah uu sanadkiisa wax ka yara sheegay ama dacf uu ku xukumay, gadaal dambena markuu adilo badan isku ururiyey inuu xasan yahay uu ku caddeeyey kitaabkiisa waxaa weeyaan Saxiix Aljaamic Sagiir, ayaa waxaa weeyaan nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu caddaynayaa in camalka Allah subxaana wa tacala loo kor yeelo oo xaggiisa la aadiyo maalin kasta oo Khamiis ayuu nabigeena caddaynaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka usbuucaas isna waa rafciga labaad. Rafciga saddexaad oo annaga hadda aan dul taagannahay ama bishaan la rafcina waxaa weeyaan waa rafcu sanawi. Sanadkii hal mar ayaa marka camalkii oo dhan oo duduuban ayaa Allah subxana wa tacala loo rafcini. Kaana waxaa weeyaan bishaan Shacbaan sida nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka Nuqdada labaad ama baabka labaad waa baabkaas, maadaama marka Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan camalkaagii oo dhan oo sanawiga ha la rafcini, waa fursad aad u weyn, waa baab aad u weyn inaad tooba keento. Qofka muminka u tooba keeno, inuu cibaado aad u badan la imaado, inuu Qur'aan akhri badan la imaado, inuu tadaruc iyo duco badan la imaado, inuu muslimiinta cafiyo, inuu cafis dalbo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaa camal wanaagsan xaggiisa loo aadiyo, inuu ku dadaal laga maarmaan. Waad garanaysaan haddii qof aad shirka tihiin, oo ilahi almathal alaclaa, kadibna uu ku yidhahdo bishaan ayaan kuu imaanaya, aan xisaabtanno, xisaab baa naga dhexaysa, waad garanaysaa waxaad samayni alqintiiru, wax yar iyo wax weyn ayaad diyaarinaysaa, waxaaba yaraata aad ka tegaysa lama arko, xisaabahaada isku aadisanaysaa. Marka maanta camalka ayaa la kor yeelaa. Marka camal aan isku aadaneen oon toosneen oon wanaagsaneen oo muxuu ahaa nawaaqisla alla yaan loo kor yeelin. Fursad ayaan haysanaa maanta, camalkeenaan iska wanaajino, towbadana waxaa weyan asaasaan ugu dhigno. Abwaabta iyo baabaha albaabada bishaan Shacbaan furan waxaa ka mid ah in waxaa weeyaan camalka la badiyo, camalka in la badiyo. Maxaa yeelay waa bilaa hilmaamka uu badan yahay. Bisha Rajab aan soo dhaafnay, dadka in badan oo ka mid ah waa horta ashhur xurum, waa bilii xurumka xurmada lahaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Afartii xurmada lahaa, khaaska iyo ziyaadada lahaa ayay ka mid tahay muxuu bisha Rajab uu ka mid yahay. Marka bishaas Rajab dadka cibaada ay la imaadaan in badan oo ka mid ah, qaarna xataa ibtidaac ay la imaadaan, cibaado dheeri oo xataa aan sunno ahayn oo badan ay la imaadaan. Bisha Ramadaanna waa taqaanaanoo dadka dhanba masaajid ay kusoo xaroonayaan, ilaan abaaliistii dhibaysa ayaa laga wada xirxiraya intooda badnayd ama radadii. Marka bishaan Shacbaan inta badan dadka khafla iyo hilmaan ayay ku jiraan. Marka bisha khaflada ah oo dadka ay hilmaamsan yihiin, in qofka uu dadaalo ood cibaado badan la imaado, ayadna waa baab furan. Lidalika waad garanaysaan salaada fajar in jamaaca lagu tukada salaadaha kale way ka fadli badan tahay, bayn cishaa'inka wakhtiyada salaata duxada oo barqinka salaada la tukada. Maxaa yeele dadka in badan shahwadoodii iyo ganacsigoodii iyo danahoodii khaaska ahaa iyo raaxadoodii ku mashquulsan yihiin, ama hurdo ha noqoto ama ganacsi ha noqdo ama wax kale ha noqdeena. Xilliyada ayada marka cibaadaadka khaflada iyo dadka markay hilmaamsan yihiin la sameeyo way ka fadli badan yihiin cibaadaadka kale. Marka bishaan bil khaflo weeyaan oo dadka in badan way hilmaamsan yihiin, qofki inuu ka faa'idaysto ood fursada ka faraqabsado ayadna waxyaabaha albaabada furan ay ka mid tahay. Albaabka u dambeeyo, albaabka albaabada u dambeeyo waxaa weeyaan shahru lqur'aan, sida caamka ah oo la yaqaano, oona adiladana ku soo aroortay iyo axaadiista nabigeena sal Allahu alay wasalam iyo Qur'aankaba ku soo aroortay. Waxaa weeyaan bisha Qur'aanka loo yaqaano soo degitaankiisa, iyo xataa Jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam inuu nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam u imaan jiray, Qur'aanka uu laba jeer iyo hal jeer la mari jiray. Markii dambe labay ahayd, lakiin markii hore halaalo la mari jiray nabigeena calayhi salatu wasalaam, Qur'aanka cardu ugu samayn jiray. Marka bishaas waa bisha Ramadaan, laakiin bisha Shacbaanna iyadna salafkii dad badan oo ka mid ah waxay u aqooni jireen shahru lquraa, dadka quraada Qur-aanka akhriyo bishii ay Qur-aanka akhrin lahayn u aqooni jireen. Marka qofka inuu rag badan oo ayaga ka mid ah waxyaabo badan ay samayn jireen, xitaa qaar ayaga ka mid waxay samayn jireen dukaamada ay soo xiri jireen oo bisha ayada Qur-aanka ay akhrin jireen. Marka aad bay ugu dadaali jireen ayadna Qur-aanka in laga faa'iidaysto, laga faraqabsado, weliba lagu sii tababarta waa laga maarmaan weyaan, laga maarmaan weeyaan. Marka annaga marka bishan hadda aan ku jirno, maadaama ay Shacbaan tahay, bisha soo socotana ay tahay bishii Ramadaan, bisha aan soo dhaafna ay tahay aan ka soo baxnay bishii Rajab. Rajab soo noqosho lagama sugaayo, camal dambe oo muxuu ahaa suuragal kuu noqonayo in bisha Rajab aad ku samayso suuragal maahan, ila waa yoom kaa tagay kuguma soo laabtay, waa ajal tagtay, rajo ma lahan. Hal kumi iyo hal shay laguma dari karo bishii, iyo hal xasana laguma dari karo bishii soo tagtay oo Rajab inaad la imaado hadda u noqoto suuragal maahan. Ramadaanna waa uur gacan ku jirta oo in la gaarayo in kale Ilahay baa ogson subxaana wa tacala, qof garan kara lama arko. Marka maanta waxaan gacanta ku haynaa bishii Shacbaan oo bil aad u qiimo badan ah, nabigeenana sala Allahu alay slam acmaal aad u badan oo khayr badan uu samayn jiray. Marka inaan ka fara qabsano, ka faa'idaysano maanta ayaan hubnaay oon Qur'aan akhrintii iyo cibaadadii iyo toobakeenkii iyo khayr bixintii iyo wanaaggii iyo diyaargarowgii inaan samayna. Waxaa weeyaan fursaddaas maanta ayna hor taagan tahay, aan ku dadaalno. Ilahayna waxaan ka baryayna subxana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ramadaanna gaarsiiyo, nana waafajiyo kuwa ka faa'idaystay, Shacbaanna sidoo kale muxuu aan ka faa'idaysano. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalam alayh, faqala fi kitabi: in Allaha wamalaikatahu yusalluna cala nabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.